Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkeeni subax iyo sportska, waxyaabihii ugu dambeeyey kulamadii laga dheelay horyaalada iyo xogihii ugu dambeeyey ee xanta suuqa kala iibsiga. Alaba barnaamijkan waxaa kala socotaan sportska noocyadiisa kala duwan. Maantana waxaa ku falanqeyn doonaa kulamada laga dheeli doono shanta horyaal qaaradda Yurub iyo kuwii xalay laga ciyaaray. Aad aad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada markale Juqraawi Media. Fadlan haddaad ku cusubtahay, subscribe saar, like dheh si uu gaaro asxaab badan, nagu caabi si uu gaaro hadafkeena ah inuu dad badan gaaro. Waxaan ku bilaabi doonaa horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub sida English Premier League. Waxaa xalay wax kulama lagama ciyaarin. Waxaa wada dheeli doona maanta ilaa iyo lix kulan ayaa laga dheeli doonaa. Waxaa furi doono, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, naadiyaasha kale ah Newcastle United iyo Liverpool. Kulan aad iyo aad u xiiso badan oo ka dhici doona galcada ay ka arrimiso Newcastle. Wuxuu soo dhici doonaa kulankaas 8 saac iyo qadar 30 daqiiqo ee duhurnimo. Waa arki doonaa wix kasoo baxo, adiga soo saadaali. Sidoo kale waxaa jiro kulan u dhexeeyo naadiyaasha Aston Villa iyo Norwich, kulankaasoo soo dhici doona galabta 11 saac galabnimo. Sidoo kale waxaa jiro kulan u dhexeeyo Southampton iyo Crystal Palace oo asigana soo dhici doono isla galabta 11 saac galabnimo. Sidoo kale waxaa jiro kulan u dhexeeyo Watford iyo Burnley, sidoo kale asigana waxaa soo dhici doonaa 11 saac galabnimo. Waxaa kaloo jiro kulan u dhexeeyo labada naadi Wolves iyo Brighton. Kulankaasna waxaa soo dhici doonaa saacadda markay tahay 11-ka galabnimo ee maanta. Sidoo kale kulanka ugu dambeeyo ee maalinta Sabtida ah ee laga ciyaari doono horyaalka Premier League wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Leeds United oo soo dhaweey doonto naadiga Manchester City. Kulamadaas ayaa laga dheeli doonaa horyaalka ugu weyn, horyaalka ugu shidan qaaradda Yurub, maadaama uu yahay horyaalka kaliya ee food laisku hayo ilaa iyo top four-ka, walow kaalmaha koowaad iyo labaad ay saa-id laiskugu haysto, cidda qaadi doontana aan la saadaali karin. Iyo sidoo kale waxaa kaloo laisku haystaa kaalmaha saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad oo dagaal culus oo ka socdo. Marka kulamada ugu xamaasad badan oo loo fadhiyo waxaa waaye kulanka u dhexeeya Liverpool iyo Newcastle, kaas oo ka dhici doono garoonka Newcastle. Run ahaantii Liverpool oo hunguri haayo oo hal dhibic hogaanka loo haayo, iyo Newcastle oo iyadana cidda Carabta ee gadatay oo ayaantan bandhigeeda soo ceshatay as haayo. Waa inuu 8 saac iyo qadar 30 daqiiqo maanta duhurada kadib. Waa arki doonaa wixii oo kusoo dhamaado, insha Allah. Sidoo kale kulan kale ugu adag maanta waxa waaye naadiga Leeds United iyo Manchester City oo garoonka Leeds United ku wada dheeli doonaan. City oo hogaanka u heeso, iyadoo og natiijada ay kusoo dhamaatay kulanka Liverpool iyo Newcastle, ay la ciyaari doonto caawa 1 saac iyo qadar 30 daqiiqo naadiga Leeds. Sidaasna ay haddii ay Liverpool badiso oo juhdigeeda ay labalaabi doonto, iyo haddayba ay kufto. Hadday badiso, hadday kufto, waxaa waaye City juhdigeeda ay geli doonta ciyaartaas. Waana labada kulan maanta ish lagu haayo, yaa kufi doono yaana badi doono. Sidoo kale waxaa laga dheelay horyaalka La Liga ee wadanka Spain ayaa kulamo xalay laga dheelay, maantana laga dheelayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Xalay waxaa laga dheelay hal kulan oo ah kulan Sevilla iyo u dhexeeya Cadiz. Kulankaasna wuxuu kusoo dhammaaday barbardhac gooli gool. Naadiga Sevilla iyo Cadiz ayaana bareejo ku heshiiyey. Sidoo kale maanta waxaa la filayaa Alaves oo soo dhaweyn doonto naadiga Villarreal saacadda markay tahay 9 saac galabnimo. Sidoo kale hogaamiyaasha horyaalka La Liga, Real Madrid ayaa soo dhaweyn doonto naadiga ka dhisan magaalada goon goosadka ee Catalonia.
Espanyol ayaa soo dhaweyn doonto. Sidaasna Real Madrid ayaa ku qaabili doonto ama ku xaqiiji doonto ku guuleysiga horyaalka La Liga ama usii dhawaan doonto haddii wax kale ay dhacaan. Sidoo kale La Liga waxaa laga dheelayaa kulan u dhexeeyo naadiyaasha kale ah Valencia iyo Levante caawa markay tahay 1 saac iyo qadar 30 daqiiqo. Naadiga Valencia ayaana ayaantan qaab ciyaareedkeeda soo wanaajinayso, walow sidii hore loogu bartay aysan ahayn. Levante ayay soo dhaweynay caawa. Sidoo kale caawa 4 saac habeenimo waxaa ku balansan horyaalka La Liga cariga Spain laga dheelo labada Atletico, Atletico Madrid iyo Athletic Bilbao. Athletic Bilbao ayaa gurigeeda lagu dheeli doonaa, waxa ay soo dhaweyn doontaa dhigeeda Atletico Madrid. Sidaasna horyaalkaas ayaa maanta lagu soo afjari doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kulamadaasna waxaa la fiirinayaa Real wax ku dhagan ma leh, maadaama dhibca badan ay kaalin koowaad ku hayso. Kaliya farqiga dhibcaha inuu soo yaraado ayaa la filaa ama way sii wada doontaa oo horyaalka guuleysigiisa ayay usii dhibaan doontaa. Sidoo kale Atletico Madrid oo iyadana top four ku dagaalamaysa ayaa jirto, maadaama Athletic Bilbao ay u baxaysa iyadana dagaal culus ayaa ka jira meeshaas. Waa arki doonaa wixii ay kusoo dhamaadaan iyo xaqiiqooyinkii ugu dambeeyay ee kulamadaasna insha Allah waxaan iga wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Sidoo kale waxaa la dheeli doonaa kulamo ka tirsan horyaalka Ligue 1 Faransa, iyadoo xalay kulan waali ah laga ciyaaray. Xalayna waxaa dheelay naadiyaasha Strasbourg iyo PSG. PSG ayaana bareejo kusoo gashay kulan banaanka ah ay la ciyaareysay Strasbourg, 3 gool iyo 3 gool. Walaa kulan waali oo ahaa, kadib markii goolal ay dhaliyeen kadibna laga daba keenay, walow goolka looga naxsaday, kadibna ay bareejeeyeen, ay saariyeen, walow gadaal dambe haddana gool saddexaad miya ay dhaliyeen. Adi ultimo ciyaarta 3-3 ayay kusoo dhamaatay. Sidaasna bareejo 90kii daqiiqo iyo daqiiqadii lagu daray ay ku heshiiyeen. 4 saac ayaana laga dhaliyay goosha saddexaad. Sidoo kale maanta waxaa laga dheeli doonaa horyaalkaas Lens iyo Nantes ayaa wada dheeli doono saacadda markay tahay 12-ka habeenimo, 12-ka maqribnimo. Sidoo kale waxaa wada dheeli doonaan Rennes iyo Saint Etienne saacadda markay tahay caawa 10-ka habeenimo, 4 saac PM. Sidoo kale waxaa la dheeli doonaa horyaalka Italy, cariga horyaalka Serie A iyo cariga Italy laga dheelo. Waxaa dheeli doonaan Cagliari oo soo dhaweyn doonto dhigeeda Hellas Verona saacadda markay tahay 10 saac, 10 saac galabnimo. Sidoo kale Napoli ayaa isla saacaddaas soo dhaweyn doonta Sassuolo. Sidoo kale naadiga Sampdoria ayaa 1 saac habeenimo caawa garoonkeeda ku qaabili doonta Genoa, halka Spezia iyo Lazio ay ku wada dheeli doonaan garoonka Spezia saacadda markay tahay 3 saac habeenimo iyo qadar 45 daqiiqo. Horyaaladana saas ayay u jiraan. Horyaalka Bundesliga oo ah kulamada ugu muhiimsan waxa waaye Dortmund oo soo dhaweyn doonto Bochum iyo sidoo kale Mainz oo iyadana soo dhaweyn doonto Bayern Munich. Labadaas kulan ayaa ugu xamaasa badan, kulamo kalena waa jiraan. Bundesliga marka labadaas naadi ayaa isku hayo, walow kaafi kala dheeri ay tahay. Bayern Munich ee mar hore ay ku guuleysatay kadib markii kulankii hore ee Dortmund la tartamaysay ee garaacday, Champions German ee saas ay ku noqotay. Horyaaladii iyo kulamadii intaasa ugu baxeynaa. Maxaa ka cusub xanta suuqa kala iibsiga? Maxaa laga yiri? Maxaa soo kordhay? Fadlan haddaa halaha nala soo gaartay oo aad ilowday inaad subscribe saartid, fadlan subscribe saar, like dheh si uu gaar asxaab badan. Aad iyo aad kaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Waxaa soo baxay news aad iyo aad u fara badan, walow aan soo koobi doono.
Xidigii hore ee naadiga Manchester City, David Silva, ayaa mar kale heshiis u saxiixay una kordhiyay naadiga uu haatan ka tirsan yahay ee Real Sociedad. Heshiis hal sano ayuu ugu daray, wuxuuna dhacayaa ilaa 2023-da. David Silva oo aa ogeen in 10 sano uu ka arrimanayay ee qalcada Etihad Stadium ayaa sanadkii hore ka tagay si uu challenge kale oo u raadsado. Sidaasna haddana wuxuu heshiiska u kordhiyay naadigiisa Real Sociedad. Sidoo kale waxaa jirto mucjisada reer England iyo Manchester City, Phil Foden ayaa lagu soo waramayaa inuu heshiis ku kordhin doono naadigiisa, heshiis gaaraya ilaa 2027-da. Ma cadda, walow ay wararkaas soo baxayaan, welina isku afgaranin. Haddii ay isku afgartaana lagu dhawaaqi doono inuu heshiiskaas qalin ku duugo. Waan arki doonaa wax kasoo kordho iyo barnaamijyadeeni dambe hadduu Ilaa raali ka noqdo. Sidoo kale Mauricio Pochettino ayaa ku adkeystay in asiga iyo Mbappe ay sii wada joogi doonaan horyaalka Ligue 1 Faransa iyo kooxda PSG xilli ciyaareedka soo socdo, iyadoo la sheegay in Mbappe uu ku dhow yahay Real Madrid oo qandaraaska xagga uu ku tagi doono ay double noqon doonto. Laakiin PSG iyo macalinkeeda ayaa isku waafaqsan inuu Mbappe sii joogi doono cariga Faransa iyo kooxda PSG. Waan arki doonaa wixii soo kordho. Sidoo kale newska ugu dambeeyo barnaamijkeena kusoo qaadan doono waxa waaye, sorry, Ralf Rangnick ayaa loo dhiibay shaqada macalinimo xulka qaranka Austria kadib markii uu ka war helay in macalin loo magacaabay naadiga Manchester United, kadib markii Erik ten Hag lagu dhawaaqay. Walow la leeyahay shaqadiisa dib u dhiska Manchester United oo qayb ka yahay, laakiin waxa uu hadda xilka oo u qaban doonaa xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado xulka qaranka Austria. Sidoo kale arrimaha Manchester waxaa kaloo ka mid ah news soo dhacay xalay ayaa sheegay in Haaland uu ku biiri doono Manchester United, walow la leeyahay, cafwan, naadiga Manchester City ayaa ku dhow ayuuna heshiis la gaaray, waana uu u dhaqaaqi doonaa dhankaasi Itixaad. Laakiin war hadda soo baxay ayaa sheegay in xidiga uu cadcad yahay naadiga Manchester United kadib markii lagu dhawaaqay inuu macalin u noqon doono Erik ten Hag. Haaland ayaana noqon doono haddii saas ay dhacdo saxiix kale oo Manchester City lagu garaacay. Barnaamijkeena intaas ayaa kusoo gabagabay doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii halaha aana la soo gaartay, fadlan aad iyo aad u mahadsan tahay, subscribe saar, like-na dheh si uu gaar asxaab badan. Waxaa inoo ballan ah barnaamijyadeena xiga, insha Allah.